Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Puntland ayaa ku dhawaaqday war niyo jab weyn ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheikh ee e-visa, iyadoo Puntland arrimihii ay si kale u dhigtay, wixii oo dhammaana dusha saaratay. Xasan Sheikh muxuu ku samaynayaa Puntland maadaama ay go'aankii iyo qorshihii uu wata ay ka hor yimideen? Qodobada kale waxaa ka mid ah Fiqi ay Puntland u jawaabtay, iyadoo arrintii Boosaaso iyo tuhunadii iyo howlihii socsocdayba warkan ka soo saartay.
Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha.
Qodobada kale ee caawa aan idiin hayno saaxiibayaal waxaa ka mid ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo halis ka badbaada galabta, iyadoo uu ku sigtay in isha laga rido. Haddaba maxaa ka dhacay halkan? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan. Tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo lasoo gabagabeeyey, maxaa Istaadiyo Muqdisho maanta ka dhacay? Muxuu Xasan Sheekh halkan farriin ka diray? Arrimaha oo dhan aan soo koobaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo Puntland iyo go'aanka ay ku dhawaaqday ee ah in arrintii fiisooyinka iyo sidoo kale wixii diiwaangelin ajaaniba wasaaradda amniga Puntland lagu wareejinayo, dowladda federaalna aysan shuqul ku lahayn, kuna xisaabtanoo meelaha Puntland iyo dowladda federaalku aysan ku kala tegin khilaaf kasta oo jiray. Arrimahan ayaa ka mid ahaa. Derbigii ugu dambeeya ayaa la isla gaaree, maxaa qorshe ah oo ka jira ama halkan dowladda uga degsan maadaama Puntland waxeedii ay caddaysata? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Puntland ayaa ku dhawaaqday war niyojab ku ah qorshihii ay wadda dowladda federaalka ee la xiriira arrinta yacni fiisaha electroniga ah ee e-visa, kuwaas oo loo soo jarayo dadka dalka dibaddiisa jooga ee baasaboorka ajanabiga ah wata. Maamulka Puntland ayaa hadda ku dhawaaqay in dalkugalka fiisaha ay bixinayso wasaaradda amniga ee Puntland, taas oo toos uga hor imaanaysa amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee nidaamka dalkugalka elektroniga ah ee e-visa. Go'aankan cusub ayaa maanta waxaa lagu gaaray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Puntland, kaasi oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ka hor inta uusan u safrin ama ka safrin Garowe, isagoo aaday dalkaasi Imaaraadka Carabta. Golaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in wasaaradda amniga ee maamulka Puntland dib loogu celiyey adeega bixinta deganaashiyaha ajaaniibta. Shirka golaha wasiirada Puntland waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda amniga dowladda Puntland dib loogu celiyey adeega bixinta deganaashiyaha iyo dalkugalka baasaboorka ajnabiga ama ajnabiga yimaada Puntland, ayaa lagu yiri go'aan ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Puntland. Shirka ayaa inta uu socday waxaa golaha la horgeeyey warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland iyo arrimaha. Laakiin macnaha iyo ereyga ugu weyn ee halkan ku jira waa in Puntland wixii sharci ama baasaboor ajnabiya wata ee soo gelaya Puntland wasaaradda amniga gudaha ay waxa fiisaha u jarayso. Arrintan oo ka hor imaanaysa qorshihii dowladda federaalka ee ay ka cabaadeen Somaliland dad ay ku jiraan. Haddaba maxay dowladda federaalku samayn doontaa maadaama qorshaha Puntland ay ka hor timid? Lama oga. Ma diyaaradaha halkaa tagaa xanibaad lagu soo rogi doonaa, iyadoo aan ognahay in Somaliland ay ka mid tahay meelaha laga diida arrinta e visa, laakiin dowladdii federaalkana tiri Ethiopian Airline iyo yacni Qatar Airline iyo yacni diyaaradahaas iyo Fly Dubai iyo waxaasoo dhan ciddii amarkeena qaada weysa waxaan ka mamnuucaynaa inay dalkeena soo galaan. Hadda Puntlandna xayiraad socdaal miyaa lagu soo rogi doonaa? Lama oga, laakiin qorshihii dowladda Puntland ayaa mid lid ku ah soo saarta iyadu. Taasu waa taa. Dhinaca kale, Puntland ayaa u jawaabtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa aqalka sare hortegay, islamarkaana ka sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa diyaarado ka duula Boosaaso waxna geeya Suudaan, isagoo intaa ku daray in waxa ay Suudaan geeyeen ama geeyaan isagu uusan ka warqabin, dowladduna aysan ogeyn. Arrintaas oo xujooyin iyo doodo badan abuurtay. Wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa arrinta ka jawaabay, isagoo Fiqi nin nacab Puntland oo shar u maleegaya oo dhibaato badan u abuuraya ku sifeeyey. Jawaabtan ayaana ka timi.
Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay Xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi? Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas-uuliyad darruu ahaa. Maaragtay, gole dastuuriya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba aqalkii isteedada matelayey hortooda inuu been abuur ka sameeyo mas-uuliyad darray ahayd. Waxayna ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo buuraleyda Calmiskaad isku heleen dagaalka foolka foola. Dacaayadaasi maantaasay bilaabatay.
Maxamuud.
Waayo.
Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu idinku eedeeyey oo baarlamaankana uu ka hor sheegay in diyaarado waxay sidaan aan la aqoon ay Boosaaso ka baxaan oo waddamo Suudaan ay ka mid tahay iyo Jaad iyo Niger ay u baxaan iyaga oo sida waxaan la aqoon. Ma taasaad beeninaysaan?
Waa beeninaynaa. Waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raad toonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Jaad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yeman. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye, xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan, ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaar oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan oo wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey in dad caloosha uu shaqaystayaal ah ay jiraan warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosha shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye, mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland haddeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012-kii, xilligii Senator Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen muxuu ahaa Puntland. Ciidanka PMPF ta ayay muxuu ahaa tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidanka taageero u siiyaan, maaragtay, tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.
Arrinta Boosaaso ayaa dhowaanahan ahay taxano taagnaa iyo sidoo kale su-aal weyn oo dul huganaysa Puntland, maadaama aysan si faahfaahsan uga hadlin, inkastoo mas-uuliyiin ka soo jeeda ay beeniyeen. Laakiin wasiirkii warfaafinta maadaama uu hadlay, arrintu inay halkaa ku dhammaato ayaan filaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu safar aan hore loo sii shaacin ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo waxaana ay jireen oo lalahaa Boosaasa Imaaraadku diyaarada keenaa, iyadoo halkaa laga sii dhoofiyo hub iyo calooshad ushaqaystayaal Suudaan lagu shubo. Saasaa jirta. Laakiin Deni yaa maanta duulay. Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garowe, isagoo sii maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, halkaasuu uga sii gudbay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara Dubay. Safarkan ayaa madaxweyne Deni waxaa ku heliyey xubno ka tirsan qoyskiisa, sida ay sheegeen ilawareedyo gudaha ah. Inta badanna madaxweynaha Puntland ma weheliyaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkiisa marka uu u safrayo dalkaasi Imaaraadka Carabta ama safarada dibaddaba. Wararka qaar ayaa tabinaya in safarka uu la xiriiro kulamo uu Deni la qaadan doono mas-uuliyiinta iyo saraakiil Imaaraad ah. Si kastaba, dowladda Puntland weli faahfaahin kama bixin safarka iyo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa hore dhowr jeer u tegay Imaaraadka Carabta, waana dalka ugu badan ee uu u safro. Imaaraadka ayaana loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo siyaasad galaangal ah ku leh Puntland.
Socdaalka Deni ayaa imanaya xilli bannaanka uu usoo baxay ama ay usoo baxday xog ku saabsan saldhig Imaaraadku Boosaaso uu uga duulo ama uu uga taageero Suudaan kooxda ka dagaalamaysa ee RSF, iyadoo dhowaan dowladda federaalku ay xaqiijisay in diyaarada ka duulaan Boosaaso, balse aysan xaqiijin karin, inkastoo Puntland ay beenisay iyana. Sidoo kale dhowaan Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jabiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal Soomaaliya ay ka mid tahay, kadib markii la ogaaday in qalab milatary la keenay Boqortooyada Ingiriiska ama laga keenay Boqortooyada Ingiriiska, yacni waa la soo geliyey oo gacanta ay u galeen kooxo Libiya iyo Soomaaliya ka dagaalama. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu qeyb ka yahay shabakado si qarsoodiya oo hubka u kala gudbiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka nuuca Nimri Ajban oo ay horay ama ay soo saartay shirkad Imaaraada, kuwaas oo lagu isticmaalo dalal ay ku jiraan ama ay ka jiraan dagaallo iyo carqalado cunaqabatayn dalalka uu saaran yahay. Yacni dalal cunaqabatayn hubka ah uu saaran yahay ayaa lagu arkay hub Imaaraadku uu soo iibsaday ama uu sameeyo, yacni hub shirkado Imaaraada ay leeyihiin. Warbixinta ay akhriyeen xubnaha golaha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xustay in Imaaraadka uu hub British ah siiyey kooxda RSF ee Suudaan, taas oo dhalisay su-aalo cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka bariga iyo sidoo kale Saaxil ka socda. Si kastaba, iyadoo doodaha taagan yihiin oo Suudaan ayaa looga duulaa Boosaaso la leeyahay, ayuu Dani halkaa tegay. Adiga maxay kula tahay? Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Stadium Muqdisho maanta la isku arkay. Meesha waxaa ka dhacaya finalka tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Warshiiq oo marti ku ayay tartanka iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ayaa finalka isla tegay. Natiijadii waxay ku dhammaatay in Howlwadaag ay ku qaado koobkii 2 gool iyo gool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha tegey, isagoo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkaa kusoo xiray tartanka. Khudbaduu jeediyey taa waa ka gudbaynaa, maadaama inta ugu badan oo ololihiisa siyaasadda uu dhex marsaday, isagoo doorasho qof iyo cod ay arrimaha ka sheekeeyey. Laakiin dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid a ninka halkaa idinkaga muuqda, waa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Mar uu marayay meel taageerayaal ay joogeen, balse silig uu u dhexeeyey, ayay taageerayaashii waxa ay soo tuureen dhagxaan. Dhagaxyadii mid ka mid a ayaana Macalin Mahdi la arkayaa iyadoo uu halkaa sanka ah uga dhacayo, iyadoo halis uu u galay in indhaha dhagaxaasi uu uga dhaco. Halis ayuuna galay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Halkaa sida aad ka arki kartaan, taliyihii oo socda ayaa mar qura dhagax ka yimid dhanka taageerayaasha, weliba isagoo arkaya uu ku dhacayaa. Marka dhalinyaro arbushaad badan samaynaysa ayaa garoonka buuxda, inkastoo ciidamada ammaanku ay xakameynayeen. Rag badan ayaana halkan lagu xirxira maanta, laakiin taliyaha ayaa halis galay, iyadoo arrintan ay hadalhayn dhalisay. Dadka qaar ayaana ku talinaya in ninka waxaan sameeye la raadiyo, maadaama nin mas-uula uu naftiisii halis geliyay. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsiiya.